Sifaadka addoommaha Raxmaanka lagu yaqaana waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi waa kuwa Ilaahay khayrkii aan caabudayn. Waa kuwa naf bini aadan xaqdarro aanan ku dilayn. Waa kuwa aanan zinaysanayn. Saddexda culammada waxay idhahdaan waa dunuubta la galo, dunuubta ugu waaweyn waa saddexdaas weeyaan: shirkiga iyo qatlu nafsi bigayri alxaqi, naf bini aadan oo xaqdarro lagu dilo, iyo zinada. Saddexdaaba Ilaahay jalla wacalaa hal aayaduu ku sheegay, hal aayada waa akbaru lkabaa'ir bay culimmadu leeyahay saddexdaas. Ilaahay hanbarino mar walba isaga, yaanan u shariig yeelin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Bini aadamkana yaanan dhib u geysan, macaasida iyo xumaanta na ka dhowrsoono oo iska ilaali. Walaa taqrabu zina baa la yidhi. Zinada ha ku dhicina maaha, zinada haba u dhowaanina baa Ilaahay, ha u dhowaanina waa maxay? Waxyaabaha zinada keena ha ku dhicina weeyaan. Gabadha ajaanib oo la sii eego waa waxyaabaha zinada kugu kalifaya. Gabadh ajnabi oo lala sheekaysto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnabi kaa oo gacanteeda la taabto waa waxyaabaha zinada keena. Gabadh ajnabi oo keligeed meel loola baxo lala fadhiisto waa waxyaabaha zinada keena. Iskaba guurso, gabdhihii maanta way bateen be. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Han guursano, guurso gabadha, laakiin ha furin ha dhow toole. Ree Xamar furniinka inugu badan ininka ha ku ciyaarina gabdhaha. Nabigeennu sal alla alay wasalam ma furin xaasaskiisa uu haystay, wayna wada dabeecad fiicnaayeen. Dumarku maba xumaba, innakaa xun. Dumarku ma xumaba, xumaan maba la dumarku waa la wadan karaa. Oo nabigeennaa sheego yidhi laf qalloocan baa laga abuuray, laf qalloocan abuurkaygaaba laf qalloocan laga abuuray. Laftaa qalloocan haddaad tidhahda jabi buu nebigu yidhi, he waa furiinkeegii, way jabi. Haddaad tidhahda laftaa toosi, maxaa dhacaya? Laftii qalloocsanayd ee qallooca Ilaahay ku sameeyey ayaan is idhi waan toosinaya, maxaa dhici? Waa jebisay, soo maaha? Jabniinka gaba furiinkuna waa jabniinkii buu rasuulku yidhi. Marka sidaasaa gabdhaha lagu wataa, qallooca Ilaahay ka abuuray baa lagu wataa. Weliba halkaasaa laga abuuray laftaa, weliba taa bedex. Qalbiga bini aadamku xaggan kuma yaallo, qalbiga bini aadamku xaggan uu ku yaallaa, xaggan laftii qalbiga ugu dhoweyd baa laga abuuray. Sababta waa maxay? Waa inaad u naxariisataa, waa inaad jeclaataa mar walba, waa inaad soo dhowaysataa. La lugtii Aadan lagama abuurin, gacantii Nebi Aadan lagama abuurin, madaxii Nebi Aadan lagama abuurin, dhegtii Nebi Aadan lagama abuurin, dhabarkii Nebi Aadan lagama abuurin. Maxaa laga abuuray? Feedhii bidix baa laga abuuray, waa halka qalbiga ugu dhow. Bimacnaa waa maxay? Jeclow xaaskaaga, jeclow hooyadaa, jeclow walaashaa, jeclow inantaada, jeclow. Qallooceegaa Ilaahay ku abuuray ku wado. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun. Ma karaamayo dumarka oo ma maamuuso ilaa nin kariima oo deeqsiya mooyaane. Ma xumeeyo dumarka baa la yidhi in ilaa nin dabeecad adagoo doqonunba dumarka xumeeya. Nin sheekha oo culimmadii muslimiinta ka mid ahaa ayaa la yidhi islaantiisa ku adkayd baa la yidhi. Markaasaa dhowr jeer la arkay iyadoo sheekha si adag ula hadlaysa. Markaasaa lagu yidhi, Sheekh hebel, islaantan dabeecadda xun leh iska fur. Markaasuu yidhi, furi maayo, waayo haddaa fura nin kale uun bay dhibi, aniga dhibaatadeeda ha igu ekaatee iska daaya buu yidhi. Aniga un ha igu ekaato bas, intay nin kale dhibi lahayd. Xadiisna nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi nin inuu ku furin gabadha dabeecadda xun ee uu ku arkay, hadduu inta xunuu ku arkay uu ku furo buu nebigu yidhi, laga yaabaa nin kale inuu ka raali noqdo ku qaataba intaa dabeecaddaa xune. Waa loo sabraa dumarka, iyaduba adiga way kuu sabraysaayo de u sabir insha Allah. Dhade nin asxaabta ka mid ah ayaa islaantiisiiba ku kululaatay.
Markaa war bal islaanta wixii laga yeeli lahaa Cumar kala soo tasho. Aqalkii Cumar markuu u dhowaaday buu arkay Cumar oo isagana la haysto, la canaananayo oo lagu qayliyayo, waa amiirkii muuminiinta. Markaa buu iska soo noqduu yidhi: "Bismi illaahi araxmaan, taadaaba awliyaa." Cumar baa ninkii arkay, soo noqo, maxaa ku celiyood u socotay? Wuxuu yidhi: "Wallaahi wixii i haystay wax ka daran adiga ku haysta." Waa maxaa ku haysta? War islaantayda raba inaan kaaga dacwoodo, taadii baaba ka daran, buu yidhi. Markaasuu yidhi: Maad maqlaysa sida layla hadlaayo? Haa, dhegayso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin ilaa dumarka mooyaane ayay dumarku naga hayaan, buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa noo kariya. Ubadku waa dab, ilmo keliya raggu ma hayn karaan, laakiin hooyadu 10 ciyaal ay seexinay, kala seexinay, kala aamusinay, kala cuntaysiin. Biyaha ragguna waa dab, buu yidhi, iyakaa ku qaboojinaa, buu yidhi. Islaama marka insha Allah haddaan gabadha guursanno ma furayno, insha Allah dhaxada. Gabadhana teen guursanaynaa ta diinta le. Qabiil ha ku qaadan, quruxna ha u eegin, dhaqaalena ha u eegin oo ha ku raacin. Saddexdaasi dad kalaa leh, ina kuma lihin. Islaamku waxa uu ku leeyahay gabadha diinta la qaada, buu nebigu uhi, waad ku liibaanayadee. Maxaa yeelay si kastoo qofku u qurux badan yahay, hadduu diin iyo akhlaaqu lahayn uu fool xun yahay. Si kastuu qofku u fool xun yahay, hadduu diin iyo dabeecad wanaagsan uu leeyahay, qofkaasi uu qurux badan yahay. Qofka ma aha shakalkiisa waxa quruxda u yeelaya. Qofka bini aadamka waxa qurxiya ee dadka ku dara waa dabeecadda wanaagsan. Mid baan ku idhi: "Waa shaqaysaa?" Ha, waan shaqeeyaa. Wiila shuuraystaayo kolbaarna intii la soo daristo ii sheeg sheegaa. Markaasaan ku war imse jir baa tahay? Markaasuu 32. Ma guursan weli? Ma guursan, buu yidhi. Maxaa u guursan weyday? Wuxuu yidhi: "Gabadh qurux badanba waan waayey," buu yidhi. Markaasaa adbu adiga fool xumato, adigoo kale iska doondoono, baan ku yidhi. Isagoo ma qurux badnayn, laakiin wuxuu raadinaya tu qurux badan. Waa shaydaan, shaydaanka u sawiray. Diinta shareecaddu waxay ku leedahay gabadha diinta la qaado, waad ku liibaanaysaa. Marka guurku iska fudud yahay diin marka lagu eego ee xagga diinta sunnada nebiga loola kaco, guurku qaali maaha, waa raqiis ma aha. Xumaantaa lagaga badbaadaa, diintaadaa kala barh ku noqonaysa, indhahagaa kuugu xafidmaaya, horaad u tarmaysaanoo muslimka nebigu waa kii lahaa: "Tasawaju lwuduud alwuluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama." Gabdhaha xaasaskooga jecel ee dhalmada badan le, buu nebigu yidhi, riximkoogu barakadda uu leeyahay, guursada, buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamahan ummadaha iniigu faani doonaaye. Marka insha Allah dhahada, inaan guursano diyaar ma u nahay? Haddaad cabsida Ilaahay u guursato, Ilaahay arsaaqadda ciriiriga markiiba uu kaaga saaray. Dhallinyarada qaar baa le: "Maxaan siin haddaan guursado?" War intaad xumaan ku dhacayso waxaa laguu qaatay adoo xalaalshada oo yidhahda: "Ilaahuw, anigu cabsidaada ayaan u xalaalshaday oo gabadha u guursadee, Ilaahuw ii gurmo, ii soo arsaaq." Ilahay ku arsaaqay. Saddex baa la yidhi xaq baa Ilaahay ku tahay inuu u gargaaro: ninka madluumka ee loo itaal sheegtay inuu Ilaahay u gargaarayo, iyo ninka maaragtaanay, iyo ninka khaasiga diinta Ilaahay u duulaya ee sahay uu ciidanka ku raaca aanan haysan, iyo ninka dhallinyarada ee doonaya Ilaahay cabsidiisa inuu u guursado. Saddexdaaba arsaaqad xalaala inuu Ilaahay siiyo xaq bay Ilaahay ku taho, Ilahay baa u ballan qaaday baa la yidhi. Marka insha Allah dhahada, inaan guur xalaala ku dhaqaaqno ayaa u diyaara. Haddaan guurka ku dhaqaaqno oon guurka hore u guursanno, zinadaan la dagaalamaynaa, xumaantaan la dagaalamaynaa, fasaadkaan la dagaalamaynaa. Laakiin haddaad tidhaahdid: "Maxaan haystaa, maxaan siin?" War wuxuu Ilaahay ku siiyaad siin. Gabadh diin loo, Alla kacabsi loo, cafaaf leh oo dhowrsoon oo wixii Ilaahay kuu soo dhiiba kula cunta iska doondoon waa la helayaa. Asbaabtaas masaajidka oo salaada lagu ilaaliyo, jamacaadka oo cilaaqo lala yeesho, xalaqaatu tacliimka oo la fadhiisto, mujtamaca wanaagsan oo cilaaqo lala yeesho, waa waxa qofka ka ilaalin karta xumaanta inuu ku dhaco.
Saaxiib wanaagsan haddaad yeelatid waad wanaagsanaan, saaxiib xun haddaad la saaxiibtana waad la xumaana, ogow. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidaas oo kale inaan diinteenna Ilaahay uuna siiyey aan qabsanno oo diinteenna baranno oon ku camal fallo oon ka shaqayno. Yaa u diyaar? Insha Allah dhahada. Bishii Ramadaan ayaa inagu soo eedan. Ilaahay waxaan ka baryanaa innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna in Ilaahay, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii leylatulqadarka uu ku jiray, waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii muuminka risiqiisa la siyaadinayey, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bisha uu nebigu yidhi habeen baa ku jirta, habeenka khayrka ay leedahay ninka laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu rasuulku yidhi. Waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiintana xadhkaha lagu xidhayay, silsiladaha lagu jebinayey. Waa bisha Ilaahay caza wajalla habeenka u horraysay bilanayso oo uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayow, bishii khayrka waata timidee soo qaabiloo kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo xumaanta iyo fujuurka iyo macaasida u degdegayow, war bishani bishii Ilaahay la caasinaya dembiga la samaynaya maahine, ka gaabso xumaanta oo ka joogsa baa la leeyahay habeenka u horraysa. Marka martida qiimaha la inagu soo socota inaan soo dhowayno oo ku soo dhowayno qalbi furan iyo duco iyo cafis iyo diyaargarow iyo Qur-aanka inaan u fadhiisanno. Waa bishii taraawiixda, waa bishii masaajidda la camirayey, waa bishii amniga, waa bishii barakaadka, waa bishii dadka muslimiintu aysan saamaxayeen, iscafinayeen, waa bisha dadka aytaamta iyo masaakiinta la quudinayey ee la ciidsiinayey ee la afursiinayey. Waa bisha muuminka risiqiisa la siyaadiye weeyaan. Inaan martidaa soo dhowayno oo qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan innaguna isa sii cafino, sow diyaar uma nihin insha Allah? Sidaasaan ku ducaynaynaa. Hadal waa la wadi karaa ilaa caawa, waa la hadli, diin waa laga hadli karaa, laakiin ku dhaqankeyga Allah ina siiyo. Anigana waxa aan ku hadlaayo Ilaahay aakhire iguma qabto, ininkana waxa aad maqlaysaan Ilaahay naguma qabto. Aamiin dhahada dee. Anigana Ilaahay waxa aan ka hadlaayo Ilaahu aakhire ha igu qabsan, Ilaahu aakhire ha igu qabsan. Camalfalka diinta Allah inoo furo. Waan maqlaynaa, waa ku dhaqmaynaa, ummaddana waan u sheegaynaa. Dhegaysta diineed waa tahay, si fiican baad u dhegaysateen. Waxaa ka sii fiican shaqaalo diineed, inaad diinta ka shaqayso. Diinta shaqadeeda jamaacadada Sheekh Cumar iyo imaamyada iyo macallimiinta Qur-aanka ha ku daynina. Diinta xil bay naga saaranoo qiyaamaha lana weydiin. Bisha Ramadaanna khuruujka hanbaxno, 10 cisho hanbaxno oo 20 cisho hanbaxno, oo ka jamaacadada inuu raaco u suurtogeli weydana ha ictikaafo, masjidkaa soo ictikaafo oo isbeddel han keenno insha Allah dhahada, oo dalkeenna han aaminno. Tahriibka iyo gaal dhul gaal jacaylkood qalbigiinna Allaha ka saaro. Dhul gaal dhulkaagaa kaaga fiican. Galabta waxaan ka imida Balcad, haddaa ka imida Balcad. Magaaladan aad joogtaan laba jannaad ku dhex taallaan, laba janno haddaad garanaysaan qiimaheega. Jannataani can yamiinin wa shimaal, Afgooye iyo Balcad baad ku ag taallaan. Magaalada Jabuuti khudaarta aan ka cunno 300 400 kilomitir baa laga keenaa, Etoobiya laga keenaa. Biyahaan cabbayna Etoobiya laga soo jiiday, laydhka Etoobiya laga soo jiiday, waxa raashin Jabuuti laga cuno Etoobiya laga keenaa. Ininka miyaa 30 kilomitir baa laydhiga keenaa waxaad cunaysaan oo dhanba. Maraakiibta waxay keenayso qiimo ma leh, waxaad ininku beerataan baa qiimo leh. Wax la soo baxoo dhoofiya ininku, oo dhulkeenna khayraadka ku jira hoosaan u eegno. Hoos maxaa dhul gaaloon ka eegaysaa sidaas? Ilaahuna dhoofi. Ilaahay kuma dhoofiyo, Ilaahay kuma dhoofiyo.
Kuwa dhoofeen Allah soo celiyo. Inaad gaajo ku dhimatid adoo muslimoo dalkaaga jooga ayaa kaaga khayr badan inaad dhul gaalo ku dhimato adoo gaalo qaxooti u ah. Haddaad wax fahmaysid. Adoo waddankaaga ku dhinta, gaajo ugu dhinta, oo masaajiddii haysta, oo macallimiintii haysta, oo dacwaddii haysta, oo diintaadii haysta, oo haddaad dhimatana qabuuro muslimiina lagugu aasaayo oo aanan laga baqayn qabriga in lagaa soo foqo welibana, ayaa kaaga khayr badan 100% adoo dhul gaalo joogo qaxootiya inaad dhimato oo hadhowna qabrigaaga lafaago, lafahaaga bac yar lagu tuuro, bac, deedna marka dambena asiir lagu shubo, ka ku dhalana ciyaalkiisu ay marka dambe gaaloobaan. Oo dhulkeennana khayr yaallaayo, dhulkiinna Aamina oo shaqaysta. Baddii baad haysataan iyo beertii, maxay niga maqan? Saddexdii nicmadood ee adduunka bini aadamku ay meelo kale fugu doonanayeen ayaa Ilaahay 30 kilomitr ini dhigay. 30 kilomitr haddaad ree Xamar haddaad wax fahmaysaan. Nicmoolaydii waa geelii iyo loodii iyo adhigii. Ma haysataan? War ma haysataan? Meel walba caano geel baa lagu iibinaya magaalada Xamar. Cadkii baad haysataan, cadkii oo nuucnuuca, khayraadkii baddaad haysataan, kalluunkii, beertii baa agtiinna. Hadda galabta meel beera ayaa lanagu soo siiyey shaah. Waxaan arkay inta khudrad ee la ii soo dhigay, ayaan ku idhi, ma wada beerta tufaaxa mooyaane, bambeelladii, zaytuunkii, liindhanaantii, babbaydii, bartiikhii, muuskii, cambadii, waxa oo dhanba waxaa la yidhi beertanaa ka soo goynay. Waa 30 kilomitr. Baddii, beertii, nicmoolaydii berriga, maxaa kaa maqan? Inaad shaakiriin noqonayn iyo shaakiriin inaad noqoto ma laga rabaa. Shaakir noqo, isnabad han isnabadgelinno oo han isjeclaanno oo dalkeenna iyo diinteenna inagu filane. War dhulkeenna khayraadka ku jira hoos aan u egno, hala soo baxno. Nabadna way taallaa waddankan. Ninka guraa nabadima taalla, been buu sheegayaa, been. Aniga socod badan oo mandiqadan Geeska Afrika waddan walba maray i weydii aniga. Nabad Ilaahay halkaa uu dhigay. Waddannadan dariskeenna nabadda halkan lagu haysta wallahi inay ka jirin, kitaab Qur'aana ku dhaaran, wallaahi inayna ka jirin. Bal Kenya, Nairobi, $100 la soo bax, maskaxda lagaa togan oo laga qaado $100-ka. Mobeel baa lagugu dilayaa. Halkan kama dhacdo sidaas, kama dhacdo. Oroba iyo Amriika iyo Australiyadan aad eegaysaan waxba kama jiraan. Habeen walba kumanaan dad baa lagu dilaa, laakiin lama sheego. Waxay gaaladu inagu qabsadeen ma taqaanaan? Dhibta gudahooga ma soo saaraan. Innakuna in yaroo dhibaata hadday nagu dhacdo, kuweenna waxay ka duubayba adduunka u sheego, lacag ku doonan. War maxaa kugu kalifay dhibaatada waddankaaga inaad gaalo u sheegto? Hadday dhib jirto, muslimiintu dhibaatadooda cadowgooga inay u sheegaan ma aha, waa inay yidhaahdaan Ilaahay baa qadaray, waana ka baxaynaa dhibaatada annagu. 2015-kii may ahayd ixsaayaad beri uu inii akhriyey, magaalada New York waxaa habeen walba lagu dilaa buu yidhi 500 oo qof ayaa joornaal baa laga akhriya, 500 oo qof. War Xamar intaa ma lagu dilaa habeen walba? Kama dhacdo. Meel bay wax ka dhacayaan, 20 qofa laga yaaba inay ku dhimato, 20-kaasaa laga dhigi 20,000. May information qaladaa laynaga gudbiyey. Amni baa Ilaahayna siiyey, waddankiina jeclaada oo diintiina haysta. Oo dhallinyaradan la hadlayaa welibane, waxaad tidhahdaa, Ilaahow, Ilaahow, arsaaqadaydu meel fog hadday jirto, Ilaahow halkan ii keen, ii soo dhaweey, ii soo dhaweey. Ilaahow dalkayga waxaad ii qadartay dalkayga igu sii dhe. Ilaahow dhul gaal aniga waxba ha igu siin dhe. Waddankayga aan ku dhashay, ciiddaydii ee madheertaydu ay ku duugan tahay, Ilaahow halkaa inaan dhaafa ma dooni, arsaaqad xalaala igu siidho, ku ducayso.